الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام ويسر لنا تلاوة القرآن وجعلنا بفضله ورحمته من أمة سيد الأنام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Waxaan aad iyo aad in sha Allah ugu faraxsannahay, khaasatan suriirtu jiddan, aad baan ugu farxay mandarka aan arkay iyo makhbarka aan dhegeystay iyo dhegahayga aan ku maqlay min haulaai alfitya walfatayaat, qur-aanka sidaa aan arkay u bartay. Falilaahi alxamdu walmina. Waxa aada qof kastoo mu'mina suruur gelinaya, khaasatan qofkii uun fannigan fanu lqur'aani walqiraa'aat uu hami gelinaya ama muhtamu ku ah uu kusii farxayo. Fahanii'an limarkazi alfirdows bihada almustawa alraaqi aan arko maaragtay, maa sha Allah, iyo namaadijta la i maqashiiyey. Waxaa igu soo dhacay beytkii uu waladna Xanafi, soo maahin magaciisa Xanafi, uu akhriyey: siwa bni alcalaa walbaxru ukfii sukuunuhu fashaa khalqahu taxriiku xisnun tatawala. Anuu midhaa da-diisa la eg ama kaba yar ayaan waxaan ku qasbanaa inaan dhegeysto darsigii Shaatibiga ee uu alwaalid Asheekh Cali Suufi uu akhriyi jiray. Marka fi daka zaman oo aan aada u sii yaraa, qur-aankana markaan xifdiyey, laakiin waa iska garanaysaan oo waxaan ciyaartaa iska badnayd, marka aada umaana dhegeysan sharaxaas. Anoo xogay yar baashaalay oo geesa fiirfiirinayo o arkay, yar canaantay waalidka. Markaasaan xoogay isyargiijiyo oo nidhi waan dhegeysanayay, waana fahmay darsigii, sidaas oo kale yani. Markaasuu yihi: waa yahay, beytkan macnihiisa sheeg. Siwa bni alcalaa walbaxru ukfii sukuunuhu fashaa khalqahu taxriiku xisnun tatawala. Anuu hadda ma xusuusto, waan u malaynaya inuu meeshaa marayey, inuu meeshaa iga weydiiyey iyo inuu si gaara u doontay, lianna beytkan waa min abyaat almushkila Shaatibiya bay ka mid tahay, abyaadda mushkilka ah nowcan ma ayay ka mid tahayoo ictiyaadkii naadimka raximah llah waaw lfaasilati bayna kuli tarjamatayni wuu ka tegey. Marka siwa bni alcalaa walbaxr waa mas'ala, ukfi unbuu yihi, wa ukfi ma dhihino, waaw lfaasila mataa tantahi aatiika bilwaawi faysala lama iman. Ukfi sukuunuhu fashaa khalqahu taxriikna waaw lfaasila lama iman. Calaa kuli xaal, war yaan idinku sii dhammaynine, meeshii waan ku bariiqsaday oo waan ku dhacay, kuma barbuufsin, garan waayey meel alla meel wax loo jeedo. Bacdeen waa kaasuu yidhi, yani hadalkiisii baa sax noqday, waa iska ciyaareysaa. Macnihiisana hadda alxamdulillah waa garanaya. Macnaheeda waxa waaye siwa bnilcala walbaxru, yani Abu Camar inta ka soo hadhay waxay akriday, waxay aqriyeen quraa'da toddobada. Abu Camar inta ka soo hadhay waxay akhriyeen walow anama fi lardi min shajarati aqlaamu walbaxru yamuduhu birafci. Oo halkan xataa wuxuu isticmaalay naadimku raximah llah beytkii uu muqadimada ku sheegay ahaa wafi rafci wاtadkiiri wafi alrafci waltadkiiri walgaybi jumlaة calaa lafdiha atlaqtu man qayada alculaa. Yani birafci ma dhihin, walbaxru buu iska yidhi. Inta kalena Abu Camra muxuu aqriyay? Walbaxra ukfii sukuunuhu fashaana, de waa Xamza, falaa taclamu nafsu ma ukfii lahum khalqahu taxriiku xisnun tatawalana. Kuufiyiinta iyo Naafic oo xisn ramsigoodu yahay waxay aqriyeen aladi axsana kula shayin khalaqahu bitaxriik, inta kalena khalqahu. Almuhim, Intaasi waxay iga noqotay ictiraad oo yarkaasi ay xusuusiyey beytka uu soo maray iyo da'diisa Xanafi oo ana isana da'diisa meelahaas da'diisa maya waan ka yaraa, aad baan uga yaraa taqriiban. Marka iyada maasha Allah, marka alxamdu lilah, taas waan ku faraxsanahay. Hadal fara badan idinma hayo oo idinkaaba khayrkii oo dhan haya. Waxaan idinku waaninaya insha Allah qur'aanka barta, waabad baranaysaane kusii dadaala. Dadaalka aad haysaan iyo mustawaha dhalinyarada wan wanaagsan ee iminka Shaatibiga iyo gaadhayna, weligiin haysdhiganina, horanina meel baad gaadheena, joog ku joogsada. Qur'aanku culuumtiisu waa baxrun laa saaxila lahu, baxraan dhammaanayn weeye. Waa inaad weligaa intaad nooshahay aad mutatalmid ahaataa, tilmiid ahaataa. Yani alwaalid raxmat ullahi calayhi marka uu Shaatibiga soo xambaarayo khaasatan iyo asaaniid ahli Misra uu soo qaadayo, kaana fowqa 90 min cumrihi, 90 wuu ka weynaa. Kadib buu Shaatibiga xifdiyey. Awal kutub kale oo qiraa'aadka Itxaaf Fudalaa'i Albashar fi lqira'aat alarbac cashar iyo Tayibat Nashri iyo ayuu qiraa'aadkiisu ay ahayd, laakiin asaniid alimaam Ashaatibi can ariiqi ahli Misr markaa un bay ahayd. Marka baxru laa saaxila lahu weeye fanu alqur'aan wa culuumuhu. Dadaala qur'aankana liwajhi illahi tacaala u barta. Qur'aanka nabigeena sala allahu alayh wasalam fii maqaami alimtinaan, yani Ilaahay nebiyadiisa markuu ka sheekaynayo, nebi walba wuxuu ku manaystay ee si gaara ugu galladaystay buu ka hadlaa. Walaqad mananna calaa Muusa wa Haruun, walaqad mananna calayka marata ukhraa, oo Muusa lala hadlaayo. Nebi Moxamed sal allah alayh wasalam fii maqaami alimtinaan muxuu Ilaahay ku yidhi? Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum. Waxaanu ku siinay sabca min almathani oo ah suuratu Alfaatixa walqur'aan alcadiim. Ilahay baa le alqur'aan alcadiim. Mar hadday arrintu saa tahay, laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum, maxaabaad fiirinaysaaba? Waxaad jaljaleecayso oo adduunya iyo qurunkeeda maxay tahay? Mar haddii Ilahay qur-aanka ku siiyey, qur'aanka Ilaahay siiyey, wax kale oo dayday kale uu fiiriyaa ma jirto hadduu caqli leeyahay waay. Allah naga dhigo insha Allah dadka cuqalada ee sidaa wax u fahmay. Marka taana ku dadaala, alcamal bilqur'aan ku dadaala in sha Allah. Addacwa ila Allah muhim jiddan, dacwada ku dadaala oo inaad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u tihiin ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi, maadaama uu nebigu sala allahu alayhi wasalama ku kalifay qof kasta oo muslima inuu ka balliqo oo ka gaarsiiyo walow aaya. Balliquu canii walow aaya mar hadduu yidhi, kullu aayaat kan xifdiga ka waran. Marka waa inuu kasii mubaliqsanaadaa kan halka aayad garanaya. Marka taana waa inaad ogaataan oo yaraantiinaba qalbigiina ay ku dhibicdo in aadan u fadhin in aad weligaa aada noqoto salbi wax dhegaysta un, ee aada noqoto mubaliq dadka diinta Ilaahay gaarsiiya oo qur'aanka bara oo qur'aanka daaci u noqda, oo intaa uu la jooga masjidkii ahlkiisa aan ku kaaftoomine, walaalihiis muslimiinta bannaanka jooga ee kaafiliinta u taga oo masjidka ku soo xidha oo jawlaya oo mar khuruuj iyo Ilahay dartiis u baxa fii mashaariq alardi wa maqaaribiha. Taasaan idinku waaninaya. Qur-aankana idiin barakaynaysa, qur-aanka barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo nuurkiisa ninkii doonaya ha wuu u safraya oo u sahayaya oo u soconaya oo Ilaahay dartiis u dhibtoonaya, markaasaa Ilahay u furaya insha Allah. Taas insha Allah waa iga waano mudarisiinta iyo ikhwaani iyo ma garanaysaa iyagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilahay khayr badan buu idin waafajiyey. Acdam nicma ilahay idin siiyey, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, faakhlisuu lilah, Ilahay dartiis yani u sameeya in sha Allahu tacaala. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibu wayardaa, wajazakum Allahu khayra.